Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkii Ismaaciil Cumar Geele ee arrintiisii ayaa weli ku guda jirnaa. Waxaa soo baxday in Ismaaciil Cumar Geele ay leeyihiin dadku waa geeriyooday. Gudaha dalka Jabuutina warar fara badan ayaa kasoo baxay. Waataan idiin sheegnay in isgaarsiinta dhowr mar la damiyey, weliba haddana ay jirtay in, maxaa la yidhahdaa, leerka la damiyey marar kala duwan. Arrintaasi waxaa gudaha dalka Jabuuti ay ka dhalisay buuq fara badan oo ku saabsan ninkan noloshiisa. Dad waxay leeyihiin ninkan wuu geeriyooday oo ciddii bedeleeda laisku hayaa. Dadna waxay leeyihin ninkan ma geeriyoonin, laakiin xaaladiisa waa laga dayrinaya. Marka Ismaaciil Cumar Geele warar aada u fara badan ayaa kasoo kordhayo ninkan inuu xanuunsan yahay, dalka Jabuuti laga qaaday, loo qaaday dalka, maxaa la yidhahda, Faransiiska. Weliba isbitaalka la geeyo waa isbitaal ciidan, ma ahayn isbitaal caadiya oo markaasi dadka shacabku ay isticmaalaan. Marka warbaahinta dhowrka mar la kala damiyey iyo, maxaa la yidhahdaa, korontada hawada laga saaray dhowrka mar oo kala duwan, shaki weyn ay gudaha dalka Jabuuti ka dhalisay. Dadka intooda badanna waxay leeyihiin war ninkaasi ma noole, wuu dhintay. Commentiyada iyo meel kasta markaa fiirisidba iyo warbaahinta dalka Jabuuti gudihiisa waxay leeyihin Ismaaciil Cumar Geele ma noolo, wuuna dhintay. Marka waxaa jirto in si toos hadda laisla dhex marayo arrintaasi, ciddii bedel laheyd in laisku haystaba dalka Jabuuti, oo laleeyahay mucaaradku waxay leeyihiin ninkan haddii uu geeriyooday dadka familkiisa ma geli karaan. Marka waxay ku andacoonayaan in reer, maxaa la yidhaha, reer Cumar Geele inay muddo haysteen xilkan, eena suuragal ahayn in qof ayaga ka mid ah inuu mar kale ku fariisto, islamarkaana xilka uu iskala wareego. Mucaaradku waxay leeyihiin waa inaan baasha doorasho dhexda la dhigaa oo tartan la qabtaa, kadibna markaasi, maxaa la yidhahdaa, doorashadaas ciddii ku guulaysata ay qaadataa. Marka waxaad dareemaysaa in warbaahinta sida in loo qariyo xogtan, in la qariyo in la doonayo ay dareemaysaa, oo aada markaas arrintaas usoo farabadanayso. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan war sidee wax u jiraan, ninkan maxaa loo qarinayaa geeridiisa? Waa nin mas-uul ah, madaxweyne ah, dee ma dhici karto. Marka wararka qaarna waxay leeyihin war saxaafadda inta ay soo gudbisay in ka badanaa lagu daray. Xogta laga helay Ismaaciil Cumar Geele waa xanuunsan yahay, isbitaal ku jiraa. Isbitaalku waa isbitaal ciidan magaalada Baariis, xerada ciidanka duleedka magaalada ku taalo, qolka 320 ayuu jiifaa, isbitaalka ayuu ka jiifaa. Marka qolkaasi xogta laga heli karo aada u yartahay. Marka waxaa la sheegay ninka inuu xanuunsaday, lugta ay barartay, xanuuno kalena oo gudaha ay jireen, laakiin xanuun dhulka aada ula dhacay inaysan ahayn, laakiin daweyntiisa ayaa socotay. Xogta annaga ugu badanaa helina intaas ayay ahayd. Laakiin dadka hadda waxay leeyihiin gudaha Jabuuti waxaa laga haya hadal hayaa ciddii bedel lahayd. Yay kula taha marka inay bedelayaan Ismaaciil Cumar Geele? Qoyskiisa ayaa doonaya inay ku bedelaan wiiloo adeer u yahay, oona la yidhaahdo Geele Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa adeer u ah, Geele Cumar Geele la yidhahdaa. Marka waxaad dareemaysaa in ninkaasi la doonayo in lagu bedelo booskiisa haddii Ismaaciil Cumar Geele geeriyoodo. Inkastoo dadka wararka soo baxayo oo xaqiiqada ah oo hadda iska soo daba dhacayo ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele weli ma geeriyoonin mana dhimanin, warbaahinta ayaa ka badbadisay ama reer Jabuuti gudahooda ayaa buunbuuniyey inuu ninkaasi geeriyoodo. Horta geeridu waa xaq, qof walbana waa dhimanayaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin 70 jir ah. Dee haddii maanta tii Rabbi ku timaadana wax la yaab leh ma ahayn, oo qof walba oo bini aadan ayaa dhimanayo. Kullu nafsi daaqatu mowt, waa qof walba waa dhiman doonaa. Waxaa marka jirto in arrinta mucaaradku ay la ordayaan gudaha dalka Jabuuti in laga badbadiyey ayaa umaleysaa, oo laleeyahay ninka waa dhaawac, isbitaala la geeyey, waana la qarinaya muddo toddobaad ah. Xogtaas ayaan anagu soo gudbinay. Haddana waxaa leeyahay maya, dhaawac maahan, ninkan wuu geeriyooday, geeri naxdin leh ayaa markaasi dhacday. Waxay leeyihiin marka ciddii bedel lehed ay durba ku mashquulsan yihiin mucaaradka. Qof walba meelay kaga dhegan tahay. Qof waxay kaga dhegan tahay ninkaas sidii uu ku bedeli lahaa ayuu ku fikirayaa. Qofna wuu ka naxsan yahay geerida ninkaas haddii lacalla uu geeriyooday. Qofna waxaa waye wuxuu leeyahay war ninkan ha dhinto, waa muddo badan wuuba raagay. Dad commentiga noo soo qoray waxaa kamid ah qof yidhahda war ninkan wuu raagay, ha iska dhinto. Marka qof walba waa dhimanayaa, laakiin dhimashada Ilaah ha ahaayo. Hadda kahor waxaa dhacday waqtigii Nabi Suleymaan, waxaa la yidhi nin joogo Syria, nabiga waxaa loo soo diray malakamood ayaa lasoo diray. Waxaa la yidhi nin Syria joogo Indiya nafta uga soo qaad. Malakamoodka wuxuu dhahay war nin Syria joogo see Indiya nafta uga qaadi doontaa? Bas weydiiye bis ninkii. Markaa ninkii waxaa waye malakameedu ka baqaya ninka waxaa waa waayeel, wadkiisa waa yaqaana Soomaalida dhahdaa. Qofka markuu da-diisa 50 sano, 60 sano, 70 uu gaaro, wuxuu dareemayaa in markaan xaaladdu ay hayso ama waqti badan oo sii noolaan karin. Marka ninkan markii saas la sheegay, amarka lagu bixiyey, wuxuu yidhaahday Nabi Suleymaana dadka dabaylaha ku dali jiray. Wuxuu yidhi Nabi Suleymaanow, waan baqayaa, nolosheeda u baqayaa in lay dilo, inaan dhintaan ka baqaya, nafta layga qaado. Waxa ay samaysaa bal dabaylaha igu dar. Dabayshaa lagu dara. Marka Nabi Suleymaan dabaysha ku daray, Hindiyo taga ninkii. Malkameedu ordaa imaaday Syria. Markuu yimid waxaa war ninkii aawa? Markaasaa la yidhi ninkii Hindiyo aada, asagaas geeyo yidhi meesha.
Meesha aan ku kawaani lahaa ayuu isgeeyey. Marka isaguna muxuu ka cararay? In malakimiin nafta ka qaado ka cararay. Marka baashan mar haddii oo lasoo doono, waa lasoo doono, waxaa meel ay markaas dhaafaysa ma jirto. Marka cidda aaminsan in Ismaaciil Cumar Geele geeri ay ku fiican tahay, dee micno geerida qof ay ku fiican tahay ma lahan. Soomaalida waxay tirahdaa geeridu waxay ku fiican tahay cid aadan garanayn iyo geeljir ay ku fiican tahay. Dee geeljiro lagama naxayo, nin iska geeljiro ahaa, geelis iska jiray awalba faa'iida ma lahayn leeyahay, waa nin iska geeljiro ah. Iyo cid aadan garanayn oo markaas aadan ka damqanayn ayay geerida ku fiican tahay. Geerida cidna kuma fiicno, waa mamaha Soomaaliyeed oo la yaab le waay. Marka geerida cidna kuma fiicno. Ismaaciil Cumar Geele iyo qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslina haddaan dhahna ha geeriyoodo, dee macnaheedu ma ahayn. Dad badan oo ruuxiya oo markaasi taariikh ku leh Soomaalida dhexdeeda ama caan ka ah ayaa geeriyooday. Waana run in la wada dhimanayo, laakiin waxaa fiican in hadal xun uusan kaa tegin. Adiga maanta dhahayo war ninkaas inuu geeriyoodo ahayd, dee waxaa laga yaaba ina berri aada ka dambeyn oo ka daba geeriyootaa laga yaaba. Marka adduunku wuu isdaba socdaa. Waxaa waaye qofba markiisa ayay noqonaysaa. Waxaa waaye qof oo maanta loo hayo xukunka ama loo hayo, maxaa la yihahda, nolosha ma jirto, ama qof loo ballan qaado ma jiro. Qof walba waqtigiisoo suganaya. Marka tilkal ayaam waa adduunka, tilkal ayaam nudaawilaa beenanaas. Waxaa qof walbaba waxaa waa wareegto baash. Marka wareegtadaa iska suganaysaa, waxba dhibaataa bale. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadalkiisa wuu soo kordhayaa gudaha dalka Jabuutina. Sababta korontada loo diminayo waa inaan xog la helin, waa inaan la helin Ismaaciil Cumar Geele inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay, in xogtaas lagu wareero. Hadda warbaahinta qayb wax kamid waxay leedahay ninka nool iyo geeri laguma hayo, oo meel oo markaasi ninkii inuu nool yahay iyo inuu maqan yahay laguma hayo. Waxaa laga yaabaa in la arko isbuucan isagoo dhex taagan Jabuuti oo dadka waagu ku baryaa laga yaabaa, way dhici kartaa. Marka waxaa waaye inta badanna waa la sameeyaa. Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah naxariista, hadda kor Cali wuu dhintay, wuu soo hadlay, wuxuu yidhi anigu ma dhimanin, qof walba waqtigiisuu dhimanaya, waana nool ah. Ajax, Allah naxariista, kor Cali waa dhintay, wuu soo hadlay, wuxuu yidhi warniho qof walba way dhimanaysaa adduunyadan, waxaa waaye ayadaaba iska xun, qofkii maanta ka tagaa waa nasiib leh. Uu soo hadlay muddo kadib haddana wuu dhintay. Marka qofkii in waqtigiisa laga hormariyo ayaa wax kale ah, in la yidhahdo wuu dhintay oo waxaa waaye in warbaahinta la geliyo way fududahay. Marka waxaa fiican markaad sheegaysid qofkan inuu geeriyooday inaad xaqiiqo u haysaa fiican. Anagu ma xaqiijin karno Ismaaciil Cumar Geele inuu 100% inuu geeriyooday, ma xaqiijin karno. Inuu nool yahay oo 100% uusan geeriyoonin ayadana ma xaqiijin karno, oo ma dhihi karno ninkaas ma geeriyoon, wuu nool yahay. Laakiin xogaha ugu badan aan helayno waa in Ismaaciil Cumar Geele uu nool yahay, iska soo daba dhacayo geerida iyo noloshu inuu noolaada fiican, sababtoo adduunku qof walba inuu sii noolaada uu jecel yahay. Ismaaciil Cumar Geele marka wuu dhintay waa xaqiijinaynaa ma dhihi karno, ma dhiminin waa xaqiijinaynaa ma dhihi karno. Labadaba dhinac way socotaa, laakiin saadaasha annaga sidaan u badinayno iyo sida xogaha aan helayna ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele weli nool yahay, isbitaalna uu ku jiro. Intaas ay xaqiiqadu tahay. Wixii intaas ka dheer ama xaqiijintii 100% ahan waa ku daba jirnaa, step step baa idinku soo gudbin doonaa. Waana mahadsantihiin. Waxaala wixii fikirkaada iyo wixii aad ka ogta iyo xogta aad ka hesho waana la wadaagi kartaa, adoon qaab mucaarad ama nacayb Ismaaciil Cumar Geele uga hadlaynin. Waa sheegi kartaa si xaqiiqa oo Ilaahay kugu ogyahay. Qofka marka wax sheegayan waxaa fiican wax uu ogyahay inuu sheego, waxaadan ogeyn waxba matarayaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.